Maka Arab, maka Arab.
War Arab maaha.
Arab baana igu yidhi.
War waa Etoobiyaan.
Arab baana igu yidhi.
Kii khaas kii
Abtigayna Fadal baa u keenay isagoo
Haye, kii kan Arabka sheegtay buurana khaaska la socon jiray soo maaha?
Waa Xabashi.
Haa.
Waa runteedii.
Haye, sii daa, waa bartay u dhimatay, sii daa.
Anagu iskuwaanaan dhicinay isagii madaxweynaha waa markay Imaaraadka ku maqnaayeen wuu soo noqday. Waxaa lagu yidhi ninkii wuxuu yidhi xeru kaa dhex baafiyey, Cidagala ku jiro, Habar Jeclo ku jirto, reer Sheekh Isxaaq loo dhan yahay. Wuxuu yidhi warniyow naag baa si fudud igu soo gashay, Habar Yoonisa, Habar Yoonisa iga furdaamiya, iga furfura, warqadeedii baan jeebka ku sidaayay.
Marka ninkan guri baad u deganayd, waxaas baad ahayd mise gurigiinaad joogtayba?
Imaba wareejisan, gurigaygii baan joogay.
Ah, haye.
Asalka Xabashigu gabadh kalena qabay, adigana miyuu ku guursaday?
Gabadha kaleu markaa qarinayay waxbuu saas kugu walaaqay. Hase ahaatee anigii waxaan idhi masaasaa kasoo tiri? Haa, waaye baan ku horta aniga isagoo aan saragno aragtidii. Waxaa laygu yiri 100,000 baa laii soo diray habeen ka mid a. Waxaa laygu yiri waad arkaysaa, soo bax. Waa markay Etoobiya kasoo noqdeen, waa habeen Jimcaha bay ahayd. 100,000-ka ninka iisoo diray Cismaan weeyaan, saacaddu iisoo diray intaba si
Habar Yoonisaad ka tahay adigu? Habar Yoonisaad ka tahay?
Anu gabadh Cabdalle Ismaaciil oo reer Abakora baana.
Ah, maraa Bokor baad tahay.
Anigu Habaryoonis ahaan maanta umaan soo korin.
Maya, sidaa aniga
Anigu labada reer Sheekh Isxaaqa kale arrinkayga u dhiibay.
Maya, horta Amiira dhegeyso. Maya, aniga sidaa kuu weydiinaye waa runa arkaa maad soo koray, sii dawraa.
Hase ahaatee nimankii habeenkaa waan baxay guriga ciradiisa la
Markaa isagu ma la socday? Markaa isagaa la socday?
Aamus oo waan ku wadaa guriga ciradiisaan istaagay. Waxaan ku way kan mee ninkii. Waxaa wuxuu yidhi waan daalanahay, marwadii sharafta badneyd baan u tegayaa. Waxaa meesha socoto horta u taga. Nimankiiba igu soo warceliyey, waxay igu idhahdeen in adeer annaga ayaa kuu imanayna, maxaad iga soo doonayseen? Maba qabtaan baan kule iikin keenaya idinka aniga. Bacdeen way iga tegeen inamadii, iima iman. Sidii waan canac kusoo cadhoodan gurigeyga ku yimi. Habeen habeen ka mid a ninka Xamse la idhaa is aragnay. Wuxuu yidhi waa la isku kiindirayaa, rag baa ka dambeeya waxaan, rag Muse Cabdallah maxay waxbay akhriyeen. Niyo Muse Cabdallah baan kuli waxaan isku soo gaarnaa way adag tahay, ismabaanaan arag, laakiin aniga rag nin reer Suglaa baa warka keenay, xaafaddana soo geliyey, waana nin weyn baan kuli waanu joogaa. Waxba walaal hadal yaan kugu daalinin. Anigana yarba markaa iga yaraxa xanuunsanayey, inankayga hadduu xanuunsanayey. Habeen dambe oo kale ayaa laygu yidhi kaalay, ninkaaga waan ku gulaysiinaynaa, cidiyey ku soo raacin, sbiikarkaa ii furnaa, xeraawar baan deganay. Aniga gabadh Subeer Awal ay dhashay oo Saacad Muuse ah. Waa la igu yimi xaafadii, waa lay qaaday, buurtii kala jeexeed dabadeedaa la igeeyey, xabad baa madaxa laygaga qabtay. Ninka Badri la yidhaa weeyaan. Wuxuu yidhi warniyo hubka ma sidataan? Markaan gaariga saa uga degnay waan aamusay, waan hadli kari waayey.
Su-aasha ii keedi walaalkaa kaa weydiin, isaga ma la socdaa markaa mise waa nimo khaasa un?
Saddexdaa nin oo keliya weeyaan markaa.
Isagu lama socdo?
Lama socdo.
Saddexdana isagaa kuu soo diray miyaa?
Ragga markaa waxaan ogaan doonaa, warka dhegeyso. Bacdeen raggii way hadhadleen, waxay dhahaan waxaad tiraahdaa Muse Cabdallah sheekada ka dambeeya, arrinka Muse Cabdallah ka dambeeya, hebel iyo hebel baa ka dambeeya. Waa de way hadleen. Waxaan ku uri saasoo ma aha, nafteydii baan u baqay, cidlo inaan taaganaan arkay waaye baan Muse Cabdallah ka dambeeya. Waa lay soo qaaday, guriga agtiisaa lay keenay. Xaafaddu waa Miskiin Nuur. Halkiibaan gaarigii kaga anoo degaya ayuu gaari kasoo dhex baxay. Inan baa ku uri ii banay, ma huunadii baa buuri, ma wixii huunada ahaabaa meesha taagan? War kuu banayn mayna. Rag waaweyn baa kusoo dhaqaaqay. Alla waa istaafyadii madaxweynaha Ciro, waa istaafkii khaaska ee madaxweynaha ayay yidhaahdeen. Bacdeen isagaa lala hadlay, waxaa lagu yidhi niyow ma wadadii gurigaaga maraysaad joogtaa mise wadadii kalead nagu sugaysa? Maya buu yidhi, wadadii gurigayga maraysaa nagu sugaya. Halkii baa laygu dhigay, laygaga tegay. Waxaan maanta ka cabanayaa oon ka muraaro dilaacsanahay oon ka ooyayaa oon ka murugoonayaa, anuu East African ku dhashay, wadan Soomaali mid ka tahay baan ku dhashay, wadan reer Sheekh Isxaaq markii ayaan ku dhashay. Inankayga cisbitaal buu iga yaalaa, xiniyaha bararsan, jirkaa bararay, dawaan anigu siinin oo nin isaga nin wakiishtay. Mahdi dhig baa laygu yidhi, isagoo shubmaya waan dhigay, uu ciyaarayay, nin buu isoo wakiishtay, ninkaasaa dawaday keenayay.
Inankayga 7 baag oo biyaha markii lagu xidhay ayaan ku yidhi ka kala daayay inankan dab waxaan oo biyaha. Dawadii nin Nairobi joogaan u diray, uu eegay, wuxuu ku walaa dawadan keliya dadka fadhiisinaysa.
Aaminsanay markaa ilmahana inuu doonaya inuu kaa dilo. Ma waxaad leedahay Maxamed ilmahana inuu iga dilaan aaminsanaa? Uu dilayuu doonaya.
Haa, markaa waxaa dhacday dawada layga siiyey inanka yar, nin Nairobi joogaan u diray, wuxuu igu yidhi dawadan keliya dadka fadhiisinaysaa, barar bay keenaysaa, ilmahana way dilaysaa.
Ah. Wuu dilayey, wuu dilayey.
Ma garat?
Haa, ilmahana dhaafi buu islahaa, iyadana khaaraji.
Ah, maye.
Haa.
Waa koox gaanga.
Bacdeen waan kala soo cararay meeshii cunug yaraa waan kala soo cararay.
Jaamac baana laga bartay dilalka, Jaamac baa laga bartay dilalka.
Dhakhtar kale aan geeyey, dhakhtarkii wuxuu ii caddeeyey ilmahaygii ina dawadii la siiyey khaldaneed ku keentay. Waqti xaadirkan waxaan ku jiraa dhakhtarka Gargaar. Ilmihii cid igula tacaasha ma hayo. Isaga xalay oo ugu dambeysay wuu ii hanjabayey, wuxuu igu hanjabaya waa shaarka dowladda, wuxuu igu maagayaa waa shaarka dowladda, wuxuu igu hadigeynayaana waa shaarka dowladda.
Taasaa la leeyahay waa dowlad garxajisa. Wad.
Ah, sii daa inaad, sii daa, sii daa inaad.
Markuu ku hanjabay amaanada codad ku duuban.
Ma garatay?
Muud ka gal, muud ka gal, muud gal ciraay.
Halkaasaan imika cunugeyga ku haystaa. Saaka odayaal Habar Yoonisaa ii yimi, hadal i qancin waaye igu yidhaahdeen.
Maxay ku yidhaahdeen?
Waxaan ku yidhi adeerba horta sheekada ka daba taga, anigu naag warqad diidaysa ma yihi baan ku idhi, laakiin sheekada ka daba taga oo sheekada gunteeda soo ogaada oo raggii xabadda igu qabtay ka daba taga oo maxay ku dhacday dhaha, sababta lagu keenay dhaha, maxaa gaadhiga Ciro guriga xeraawar ku yaala keenay. Rag baan u hayaa, ma ragga ku furaya? Ma garatay? Waxaa laygu yidhi maya, waxaasoo dhan soo duuduub, warqadaadii ayaan kuu soo qaaday. Warqadaan uma qaadanaya baan ku idhi, Soomaali Maxamed baan arrinkayga u dhiibanaya, Liibaan baan u dhiibanayaa, wax kalena layguma cunin. Maalintii Liibaan laga celiyay airportka, hablihii waxaan ka mid ahay u dagaalamayey, u haldayey, u qaylinayey, ku lahaa Ciro Habar Yoonis maanta, Garxajis maanta gulnimada wuxuu uga baxay xorriyada inuu qaatee, adna ma taasaad la timi? Kuwii lahaabaan ka mid ahay anigu oo loo duubay kiliibkayga ay arkeen.
Si aad baad ugu mahadsan tahay horta taageerada aad muujisay iyo cadaalad darrada aad ka dhiijisay, tanna waanu ka xunnahay.
Marka maanta
Garxajisweynena cashar ugu filan in maanta sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo hablahoodii dowladnimadii ay naf iyo maalba ku waayeen in hablahooda saa loogu jijido, qori lagu qabto inantaas Ciid Garxajis ee waxa weeye reer Abokor ee maanta iyadii ilmaheedu bartaa fadhiyeen, ilmaheedana uu ka khaarajinayay Maxamed oo awooddii dowladnimada iyo xiniyihiinnii iyo maalkiinnii iyo hantidiinnii iyo dahabkii hablaheennii iyo dhaawaceennii iyo nafteenni iyo tacabkeennii maanta sidaa loogu bahdilayo. Ee wuxuu yidhi taliya biyey sawkaa Cabdiraxmaan togta qaaday maaha, waa tala xumadiisii iyo doqonnimadii aan ogaa ayaa meesha ka dhacday.
Ninka adeer waan kuu soo sheeka dhaafay. Wuxuu yidhi ninku ninka maxaan ku idhaahdaa Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku yidhi rag baan tooganaya Habar Yoonisa, mise xilkaagaan kuu dhigaa? Xilkana ha i dhigin, ragna ha tooganin, naagta iyo afarta odaya cawlan hadday 50 xalaad kugu yeelatay, hadday 100 waxay kugu xukumaanba, jeegaanaa kuu saxiixaya, iska reeb.
See kaa reebaya gabadh laandheeraa baa tee soo fadhiiso tisiigoo ka hadalo, xaqaaga sheeg oo talweynihii mee eedo oo annagaan raalli ka ahayn fawaaxishka iyo qurunka iyo doqonnimada uu kula socdo afarta daba socda, iyagaana sira iyo sawir iyo 99 wax iska haya uuna rakaataysay, dadku ku rakaataysay buu buurkani ka mid yahay. Haddaba waad maqlaysaa habeenku buurdudana ninkii la dudayey buu ahaa. Marka waa dadkanaad dhex gashay, annagaa kaa naqaanee, waa dad isu wada rakaataysane hee, laakiin caadi u hadal. Hadna waad ogtahay habeenku Maxmed Buurdudo inuu Cirana la dudayey.
Sax.
Kani dad isu hiilinaya weeyaane oo daalaadhacaye oo iyagaa balaayooyin iyo wax iska wada hayee, wakhtiga yay kaa luminin.
Sax.
Wakhtiga yay kaa luminin. Gabadh landheero jiiteedhisoo garxadiso duriyada reer Sheekh Saxaa qaatay hadal cida ilmahaaga yarna badbaadso, dadkuna ha ku berber istaago, annana waa kula soconnaa. Diid cadaalad darrada.
Gargaar baan adeer imika yaallaa inankayga, waan ku idhi xiniyaha bararay, jidhkii baa bararay, lugtii lagaga mudayay dawada ayaa faas u
Hadal. Hadal, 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 hadal oo talweyne isugu yeedh oo garxajiska reer Abubakar bay isugu yeedh iyo bahay Ismaaciilba. Hadal. Dulmi allaa nacay, adoo gabadh garxajisana dulmi ha qaadanin, annaguna raalli kama nihin wixii dulmiga kugu dhaca.
Hay.
Horta waxa ayaan daraa horta iyarkaadii iyar mud yargal inaadeer horta nimanka Garxajis ee Ciro wato, nimanka Habar Yoonis ee Ciro wato, inanteenna iminka halkaa joogta ee ilmaha yar laga dilayey ee lagu afduubtay iskaafkii Cabdiraxmaan Cira afduubtay, iskaafka Cabdiraxmaan yaa afduubtay, ka caloosha weyna daba socda xabashiga, anigu waxaba ligu waa Arabe ee caloosha weyn la daba socda ee daasadaha saarsaarayay ayaa wuxuu keenay inuu hablahayagii daasaduhu odayga Axmed jilicsan dhuunta haraga leh, odayga Axmed dhuunta haraga leh ee odayga ka daba socda ee daba socda ee xabashiga inuu hablaha iyagii odayga Axmed dhuunta haragale daba socoshadiisa lagu afduubto oo lagu bahdilo oo lagu rikaataysto oo sidaa ay meel walba uga ooyeen. Horta Ciraa noo keenay, odayga Axmed dhuunta haragale baa noo keenay ee jilicsan ee meydka ee halkaa jooga ayaa noo keenay. Adeer, hablaha iyaga maxaa Cira waxaa laga seeraa inantan kii wadada jiidayay, inanteedii dilayay ee jiidayay ee weliba Cira inanta weliba naga sii xigay ilmaadeer ahaa la jiidayey ayuu daasada saarsaaruu yidhi ho Muusena imsug saar afar, adigaa saddexa baa kugu daray buu yidhi. Tanna waaba kasii xuntayoo kii ilaalinayay ee markii laysyidhi dilana baxsaday, markii laysyidhi dila Ciro oo inankayaga in Cismaan Cabdi Dabaare uu badbaadiyey, kii baxsadaba iminka inantayda yar rikaataynaya oo ku haysta inuu waxaa ku samaynayo baabuurtii madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Cire lagu qaadayey ayaa habeenkii lagu dhilaysanaya suuqa lagala baxaya. Ya waxaa horaa loo sheegaya, waxaa la yidhi dhammaan waxa halkaa jooga oo dhaqan xumada aan xukuumadii hore lahaayeen bay leeyihiin baa la yidhi, hore loo sheegay. Haddana waxaan leenahay tanna waa mid xun.
Cabdi Gaabush khamrigu ku soo qaadaa gawaadhida madaxtooyada, khamrigaa lagu iibiyaa baan kudho bilayska lagu dhaafiyaa iyo mukhaadaraadka. Markaa dadkani dad caadiyaba maaha, wax wada sakhraansan baa ag fadhiya, isagana uu rakaataysay oo siray ka hayaan, intaasaa qarsoon.
Sirta ay ka hayaan ma laga yaaba inaad ku qarxisid qolkaagii? Halkan ha ku sheegin.
Maya, anigu waxba sheegi maayo, ay hore uga socda.
Marka waxaa lagu rikaataynaya oo hablaha iyaga lagu bahdilaya heedhe ee xabashigaasi uu dadku uu hablaha ku siraya Cabdiraxmaan Cir daba socdaa weeye, midgaanka midgaanku dhalay ee xabashiga uurka weyn lee Cabdiraxmaan Cir daba socon jiray, odayga Axmed dhuunta haragale ee meeluu ka yimi cidi garanay ee dadkii nagu siray ee dadkii hablaha iyaga halkaa meel walba ka ooyaanay ooyinta noola imanayaan. Yaa ma Muuse ooyi jireen inan Garxajiso Muuse markuu talada hayay amba Silaayo meel ka ooyeyso meel lagu rikaateynayay? Adeer, hore looma sheegin, lamana maqli jirin. Waxaa naloo soo raacay meydka Axmed haraggaan meesha keenay dhuunta haragala ee doqonka ee dhukuran.
Inan Garxajisa in ciil la baday bartaa fadhiisato iyadoo laandheerayo shan gobol ka dhalatay oo gobdoon Hargeysa fadhiyo, in adeer ay wax la qariyaa qurun baa ku jira. Diid hadal, bilayska dalbo, xarumihii meeyeyde, cadaaladda istaaganana waa ku berber istaagsanay.
Maxaad Liibaan u sheegaysaa markaasaad leedahay iga caawi? Maxaad leedahay Liibaan aad u sheegaysaa marka?
Liibaan waxaan ka codsanayaa adeer gunnimada la ii geystay in laga dhiidhiyo. Toddobada reer Sheekh Isaxaaq ayaan arrintayda u dhiibay. Anigu Habar Yoonis arrin uma dhiibanayo, way isku xeer dhiganayaan, waxay madaxtooyada ku walaaqayaanna way isla ogyihiin. Toddobada kale aan u dhiibtay anigu arrintayda, uu Cidagala kow ka yahay, oo Habar Jeclo leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo Toljecle leh, oo Sambuur leh, oo Cimraan leh, oo Subeer Awal leh, oo abtiyaashay weliba Subeer Awal ay yihiin, weliba Sacad Muuse.
Maalintaa la berber istaago 402da qof ee jooga, inantaa naf iyo maal iyo addi intaba la berber istaajiyo. Dalka waan ka maqanay, aniguna waan berber taaganahay. Cadaalad darrada ku dhacday ee waxa weeye innaga ah, ee waxa weeye durriyaddii reer Sheekh Isxaaq ah, ee intaan caaqilka u ahay ah, ee G36ka, ee waxa weeye awooddayadii iyo xiniinyaha iyagii si khaldan loo isticmaalay, iyo tacabkii aanu gallay, ee tacabkii hablaha Garxajis galeen, ee tacabkii hablaha Baha Ismaaciil iyo reer Bakor galeen, ee waxa weeye dahab leh, ee xoolo leh, ee naf leh.
Maanta dib loogu aflagaadaynayo ee loogu abuse garaynayo ee loo isticmaalayo, isaguna ka qababa odhan maayo. Muxuu ka qaban? Maxamed Buur cayladiisuu ka qaban waayey. Waan anigu ninka rakaataysan waxba ma weydiinayo.
Caaqil Maxamedow, Maxamed Caaqilo.
Ma la martay guriga jidiin ma la cuntay? Anuu ninka rakaadkaysan waan aqaanaa.
Inanta amniga, inanta waxa ka horeysa inta amnigeeda horta in la ilaaliyo. Inantu way sheegtay inka meesha joogto, inanta lambarkeedana la soo dhigo, wixii caawimaad aynu caawino. Inantana amnigeeda ha la sugo, inantu ha hadasho, TV-ga ha ka hadasho, amnigeeda ha ilaaliso, ha is ilaaliso. Iminka waxay sheegtay dhakhtarkii ay joogtay sheegtay, anigu intaasa ka naxaya.
Amnigeeda haddii wax la yeelo la waayo, sow hodan noqon mayso.
Marka caaqil, adiguna caaqilkii sideedda reer Sheekh Isxaaq baa tahay. Inanta lambarkeeda ha lasoo dhigo, luuqaaga lasoo dhigo, annaguna waa kuu barbar taagannaha oo lacagta waa isku qorayna. Waxay u baahan tahay iminka.
Maya, qof wala oo inta allaala inta halkan joogtay ee qayb wala, qof walowba inanta lacagta dhakhtarka si degdeg horta ha looga bixiyo.
Lambarka.
Ha hadasho, ha is ilaaliso.
Haddii qabiil wax tarayo
Wixii alla wixii codana ha duubto, codadka ha duubto.
Saaka halkaa kama dulmiga barta albaabada looguma qofuleen oo waxaanaan garanaynin iyo wax wada rakaataysan iyo dad wada dhintay iyo bilaacado meel fadhiya. Inanta sidaa uma galeene. War annaga ahayniyo Ilaahay, inantan ha loo gurmado. Nambarkaaga sheeg.
Lambarkaaga sheeg, walaalo.
Lambarkayga waxa weeyaan 40.
Yusuf, Yusuf, walaalo.
Luuqan kuugu soo diray adiga, walaalo.
Luqadi igu soo dirtay.
Maya, Sheekh Isxaaq oo dhan ee ku berber istaago.
Oo dhan baa garab taagan. Anigoo Cibraana baa garab taagan, anigoo Cibraana baa garab taagan.
Inanta si degdeg ah horta ha loogu
Cadaalad ku dhacday ee maxay ahayday madaxweynihiinu doornay shaarkii dowladda baa inanta lagu dhibaateeyey, shaarkii dowladda lagu dhibaateeyey, shaarkii dowladda saa loogu dhibaateeyey hablaha reer Xisaab.
Waayahay, joog.
Taagana inaadeer si dadban iyo si public labadaba wada
Caaqilku dad badan oo doonaya inay caawiyaan hoos jooga baa jire. Inta barefadka lambarka ugu dirta mooyaane, inta kale say ku heli karaysa?
Loo diro lambarka, loo diro lambarka. Dhammaantii waanu doonaynaa lambarka inanta. Halkaa la dhigo, halka hala dhigo lambarka inanta. Codadkay haysay iyo waxaana Liibaan si gaar ah ugu dirto codadkay duubtay.
Halka shaashadaa ku qorayaaye, sii daa lambarka, walaalo. Xaggan kama soo waa ka soo saari kari waaye. Ii sheeg, anaa halkan ku qoraya.
Waa 40.
Waaye, sug, waaye, sug, waaye, sug.
Gunnimo waxaasi waa gunnimo maanta in shaarkii dowladda lagu dhibaateeyo. Maxaa yeelay kii musli hablaha reer Sheekh Isxaaq buu ilaalinaya, Somaliland buu ilaalinaya. Maanta inay hableena ooyaan oo habla reer Sheekh Isxaaq ay gobtaha ooyaan.
Iyarkaada walaal. 40 baan qoray, 40.
50, walaalo.
50.
184.
18.
Waxaa tiri 4050184.
Haa.
Shaashadda wanigaa sare ma la arkaa?
War wuxuu caaqilku idinku.